Xafladan ayaa lagu dahfurayey macadka cilmibaarista CIPS Center, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, aqoon-yahano iyo martisharaf ka socotay dalka Suudaan. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ahmiyadda cilmibaarista ay u leedahay dalkeena, caqabadaha iyo fursadaha ka jira. Gudoomiyaha xaruntan CIPS Center, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cismaan Barnaamij, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha loo furay xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Xaruntu waxay ka shaqaynaysaa saddex howl oo ah cilmi baaris iyo waxbarasho oo heer jaamacad ka sarreysa ah, iyo qayb kale oo ah la talinta madaxda dalka heerarkooda kala duwan iyo madaxda ahliga ah ama private sectorka labadaba, dowladda iyo private sectorkaba. Hawshaas ayay qaban doontaa, saddexdaas howl xaruntu. Xarunta waxaa la aasaasay dhowaan, lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Waxaa sharaf noo ahayd maanta daahfurka in ay nala joogeen madax Soomaaliyeed oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa ku dhiirigeliyey xaruntan cilmibaarista CIPS Center ee dalka laga hirgeliyey, waxaana uu mahad celiyey madaxda xaruntan furtay.
Wax kastoo wanaagan aad wax ku darsatid, sida centerkan oo kaleeto, inaad gacan ka geysatid ama u volunteer garee ama lacag sii ama dhiirigale ama faafi. Sida keliya maaha. And by the way, boqolaal centerkan oo kamid a Soomaaliya is underserved. Hay-adahan oo kale ma qabno. Haddaynu qabno noo bataan isma dadku waxaa arkaysa qof NGO leh, qof kaloo NGO furto ka xanaaqaya, marka fikradda NGO da ka khaldan. Hay-aduhu hadday shaqadooda qabanayaan, Soomaaliya o dhan u baahan yahay. Irsaaqada Ilaahayna dunida waa ku filan tahay. Ma jirto waxa la yihahdo scarcity of maaragtay resource. 7 bilyan oo qofaa dunida joogta, Ilaahay irsaaqadooda kaafila. Marka 100 centeraa jiri karta boqol wadanka. The more centers ay jirto, the more wax fiican la produce gareeyo, the better off we are. Waa sida aynu fiicannahay marka aynu ku fiicnaanayno.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.